Anigoo aada iyo aada u dareensan ciidan sharaf leh, aqoon leh, asluub leh, akhlaaq leh, dhallinyaro ah, gabdho leh, wiilal leh, inay horteyda ay fadhiyaan saakay ayagoo ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, waxay noo tahay guul iyo farxad ayay noo tahay. Runtii waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayseen maxaa leediin qoray haddaan shaqo leediin dirsanaynin. Tababarkii markuu soo dhammaaday, waxaan filayaa dhowr bilood ayaad joogteen, laakiin badarka marka la haadihaayo maxaa loo haadiyaa? Waa la kala haadiyaa, soo ma? Waxa waaye waa laydinkala haadinaayey. Bal yaa dulqaad leh oo adkaysanaayo, yaan dulqaad lahayn oo cararaayo, yaa ordaayo, yaa dhutinaayo, yaa naafoobaayo, yaa bad qabo ayay ahaaday. Waxaa intaasi laydinkugu kaadinayey ee baahidi leediin qoray way taaganta. Waxaa laga yaabaa dhowr qofood oo ciidanka ka mid ah inay qaarna ay ku maqan yihiin shaqo, weliba ninka odaga amaaqan ciidanka dhan liiskiisii u hayaan u malaynaa. Waa runtii kii la yeershaba asaa jawaab ka bixinayey, kii maqan iyo kii joogaba. Marka waxaan malaynaya waa talihorinkii oo malaynayaa. Waa ku mahadsan yahay runtii iska warqabka iyo is-aqoonsiga iyo isfahamka waa qaybta ugu muhiimsan ee shaqada. Asgarigaad mas-uulka ka tahay haddii aadan la socon oodan aqoon weyso oo wuxuu ku maqan yahay aadan ogeynin, asna asgari maahan, adna mas-uul uma noqon kartid. Maxaa yeelay asgarigu waa inuu soo cudur daartaa ou sheegaa meesha uu ku maqan yahay, waa in la og yahay. Wixii wacdi yahay waxaan u malaynayaa Mahadaa yidhi, Fahadaa yidhi. Marka Fahad waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaad ogaatiin taqwada Ilaahay ayaa waxay ku hoos jiraan wax walboon jerinayno. Qofka muxuu raadiyaa? Nolol, soo maa? Intay ku hoos jirtaa taqwada. Ilaahay muxuu leeyahay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Waman ruuxii yattaqi illaaha alla ka boqo, yajcal lahu wuxuu u yeelaa makhrajan ayuu u yeelaa makaan waasica oo makaan oo maaragta wax warba uu ku helaa u yeelayaa. Wayarsuqhu wuxuuna ka arsuqaa min xaysu meel laa yaxtasiba uusan ka malaysanaynin. Anaa waxaan isweydiiyaa, 13 sanaan Qaahiro ku noolaa, biil dibaddiigaagama imaan jiran, waana ku ilmo korsan jiray, waxna waa ku baran jiray. Haddana ummadaha dadka ugu noolnool dad ku fiicanaan ka mid ahaa jiray. Waxaan isweydiiyaa marka, waniyo 13 sana xaggee wax lagaa sii jira? Yaa ku biili jiray? Dadka dibadaha lacag looga soo diran ahaa ma jirin. Haddana ardayaan ahaa, waana ilmo dhalaaya, waana korsanaayey, waana noolaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Meel kale waxay ahayd waman yattaqi illaaha qofka alla ka boqo, yajcal lahu wuxuu u yeelayaa min amrihi amarkiisa yusran fudayd. Amarkaaga in Ilaahay fududeeyo waxaa laga hormarsha horta alla ka baq, ammaanada laguu dhiiba alla ka baq, mas-uuliyaddaad ximbaarsantaha alla uga baq, caafimaadka Ilaahay ku siiya alla uga baq, haybadda iyo sharafka Ilaahay ku siiya alla uga baq, xoogga iyo awoodda Ilaahay ku siiya alla uga baq, qoraga aad sida alla uga baq, alla ka baq, wax kaa halaabaa ma laha. Xadiidkii rasuulkana waxaa way calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaaha alla ka baqa, xaysumaa kunta meel kastood joogtiin alla ka baqa ayuu leeyahay. Ama gurigaaga joog ama goobta shaqada joog, Ama jid joog, ama baabuur saaraaw, ama dabaq saaraaw, ama lugay, waxa uu leeyahay xaydumaa kunta, meeshaad joogtiin ba Alla uga baqa. Wa atbici sayi'ati alxasana tamxuhaa wa khaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan. Haddii xumaan kaa dhacdana wanaag raacsi, dadkana kula dabeectan akhlaaq wanaagsan. Waad ogsoon tihiin ummaddayna, shacabka magaaladan Muqdisho waxay ka sheegan jirtay nin mas-uul ka ah ee qorigiisito ee amnigiisa inuu sugo lagu ogaa ee asiga haddana amnigiisa xudhumaayo ee dilaayo. Soo saas ma ayaa dhici jirta? Ama jagboynta ha joogo, ama meel kale ha joogo, ama Cabdibil ha saaraado, dhag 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 dhag. Shaydaan sidiisa moogtaa qoriga wuu leeyahay, saaxiibo qoriga leeyahay, keebka taabou ku leeyahay, ku dhufo, xaw kaa qaadaa. Marka shaydaan iyo qoriga hadday ku heshiiyaan, adiguna shuutaa ku sugaaya marka dambe. Marka adigana naftaada badbaadi, nafta kaleo walaalkaana badbaadi. Waxaan rabnaa intaas markaan uga gudbo tiiwaanada, waxaan rabnaa gabdho sharaf badanaa idinku dhex jiro, wiilal sharaf badanaa tihiin. Waxaan rabnaa dadka waa ogyihiin, taliyayaashiyaa joogee, dadka waa isaga dhawaa jireen, waana isjeclaa jireen. Dadka isku kuruudka ahaa, hebel isku kuruudaan ahaa jirnay, hebel isku dugsigaan ahaa jirnay, hebel isku isguulaan ahaa jirnay. Soo saas maa? Aniga hadda ciyaalka dugsigii la dhigan jiray, qoladii aan isku qarbaxda ahayn oo isku looxa ahayn, dadka weliga ma iloobo, waa ka jecela. Maxaa yeelay isku waqti aan ahayn. Kuwaa inta isla baxna waxbarasho isla aadan, dadka waa iga dhow yihiin. Idinkuna dad waxaa tihiin kuruud wada galay ee soo jidaalay ayaad aheedeen. Marka taasna waxaan rabnaa adkaysiga iyo dulqaadka iyo iswalaashiga inaad dadka isaga dhowaatiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa January oo aan u malaynaya inay 5 maalmood naga xigto kowdeeda, waxaan rabnaa in la isqaybiyo. Qaybna waxaan u dira doonaa baluuska anshaxa ee akhlaaqda ayaan u dirsan doonaa, ogsoontihiin maanta ubadkayna meeshay maraayaan. Qaarna waxaan u dirsan doonaa adeegyadii kaloo looga maarmin, qolaba meelaa loo adeeji doonaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, qolo kastana meesha ay joogtaa lagula xisaabtamayaa iyo shaqadii loo diray. Qofkuna ma naqan doono geed meesha ka baxe eh. Haddaad ayaan joogto in lagu beddelaa suuragaloo meel kale haddana laguu beddelo, soo ma garan? Marka taasna insha Allah waa nidaamka ciidan annagoo marayno mas-uuliyiintiinaan is arkaynaa. Kadibna insha Allah waxaan rabnaa 1da January in qolo kastaba meesha looga faa'iidaysanaayo waa meelay ku fiican tahay. Ogow, haddii lagu yidhaahdo anshaxaa lagu diray, anshaxa waa ku fiicanta. Haddii lagu yidhahdo canshuuraa lagu diray, canshuurtaad waa ku fiican tahay. Haddii lagu yidhahdo amaana meel kalea lagu diray, waxaad ku fiican tahay shaqadaada. Tanna kuma xumid, waa ku fiican tahay, laakiin maalinteeda idna kugu maaha. Soo ma garan? Annagoo bur wada balan ma arkin oo baakoor wadanoo dadka ilma la dhacayno, ilmaha maa nacna annaga maya. Goobihii maalmihii aan xirno hadda tagno, habeenadii qaarkood aan tagayna, qaarkood masaajid in laga dhigaa laga yaabaa. Maanta ay masaajid noqdaan. Shalayna maxaa lagu samaynaayey? Anshaxumatii ugu daradaa lagu samaynaayey. Usha waxa bedeli lahaa aniga idinkaa idinku sinaayey, kusime aan ahaa, kusimaan ahaa. Kusimana cidda wax kusimaya hadday timaado xilka waa iska wareejiyaa, soo ma? Marka kusimaan ahaa, idinkaa idinku simaayey, idinkaa laydinka rabaa marka hawshaas inaad qabsatiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa suuragal naqa doonto oon ogsoonnahay dadka hoteelada iska leh, maqaayadaha kuwa iska leh, kuwa luuqluuqyada ku jiro, waxaa suuragala inay qaarkiin ay isku dayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaadan aqbali doonina. Maxaa yeele waxaad ogsoontihiin Allah inuu idin daalacanaayo. Ilahay wuxuu uri: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Kuwa dadka iska qariyaa jiro, laakiin Alla kama dhuuma karaan. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi asuduur. Isha waxay khiyaanto iyo waxa qalbiga lagu qariyaba Ilaahay waa ogyahay. Haddaan iljabsho maanta, iljabis oon saan dhaho oon isha isku dhajiyo, anuu adiga kuu eljabaya saan haddaan idhaahdo, haddaan oon waxay ahaaday taliya Carabow aan kasii jeesto, isha aan kuu jabsho, ayaadaa isha isu jabna, soo ma? Ayaa adiga waa is ogna Carabow, laakiin mana ogyah? Nama oga, laakiin yaa na og? Alla subxaanahu wa tacaala.
Marka calaa kulli xaal waxaan rabnaa arrintaasi inaan dadaalno, inaan isku duubnaanno. Libiska haddii ilaa yidhahdo, waxaan dalbi doonaa libiskan kii aad ku bedela laheedeen, haddii uu yahay kii berigii oo la tolay, haddii aan la bedelin. Aniga hadda kadib waxaan rabaa askari marka la arko haybadiisa iyo sharaftiisa horta dadku ay ka cabsadaan. Man sharafa nafsuhu, qofkii naftiisa sharfaa shariif ah. Qofka waxa waaye wejigaaga hashu shilinkay isdhigtaa lagu gowracaa lama dhihino. Haybadaada iyo muuqaalkaaga iyo libiskaaga iyo wejigaaga qofka markau arko ayuu kugu tixgelinayaa. Haddaad gafuur hoolhoolan tahay, ood ilka jajaban tahay, ood indhaha ay ku taagmeen, waxaan ku aqaanaa mooryan tug oo daroogiste ah oo alkuliste ah. Maxaa yeelay wejigaagay ka muuqataa. Haddaad tahay nin akhlaaq leh, aadaab leh, asluub leh, salaadiisa dukado, Alla ka cabsadona, waxa waaye wejigaagay ka muuqataa. Libiskaaga ayay dadku kugu tixgelin doonaan. Dadku waa ishood qaatayaalaa layidhi, ogaada, ishood qaate. Soomaalida maxaa la yidhahdaa? Dadku waa ishood qaate. Soo dhowaada, wakhtigaa nagu dheeraaday, waa mahadsan tihiin. Farxaddaan idiin qabaa aa keenayso inaan ilaabo shaqadii dhammeedoon na sugaysay. Marka insha Allahu waxaan wadaagi doonaa asxaabta iyo kheyrtaan wadaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa 1da January in la kala shaqo tago insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.